Waa sheekii history dhacay, qaladaad hore dhacay waaye, laakiin hadda maanta dadkii maanta wakiil baxsan ayaa haddana 10 qof ayaa rabtay dadka inay bedesho oo dhalinyaradii oo barakacayaasha ahaa oo waagii Baydhabo ka yimaaday oo lagu quudiyey ma taqaannaa Xamar xeraha loo sameeyey, ciyaalkii oo kale Ciyaalkii lasoo Lacag loo kala rabshada wadaa ciyaalkii loo runday maarag waa ciyaalkii la quudiyey meesha qoray waa iyagoo tabcaana magaalada imaaday waa oo abaarta kusoo baxay.
Biyaa rabaa, biyo. Biyaa rabaa. Dulqaad yeesha.
Ciyaalkii marka hadda waa weynaaday, ciyaalkii hadda
Ka banaan baxay hawiye ma run ku imaay mana dhigin
sanay leeyihiin
Harshan daar banaan baxay gobolka banaan.
Marka dowladdii
Hadda si fiican uga hadlaynaa caawa.
Ku daaraadana ciyaalka.
Inta laga banaanaa meesha.
Anaga abtiyaasha iska ilaalinaya kuweega ma rabeen. Sheeg kuwa laga banaan baxay.
Dowlad macnaha laga dadka qaswadayaasha ah waa la qabanaya. Dowladda waxaa leeyahay, dowladda federaal waa inay ku dhaqantaa.
Waa jab jabkaas waa.
Markaas ayada ayaa garanaysa
Yaa yiri? Nin siyaasi yiri sheeg.
Laakiin centralism
Waxaa yidhi magaciisa
In gurigiisa jiifo xabadii dhac.
Dowladnimo deeqo. Dowladnimo deeqo. Ayada wax kala weyne.
Muqdisho qof kasta
Waa noqon weyne.
Ayada laftigeeda haddii aan nidaam darro keento lagaa yeeli maayo.
Berita banaanbaxyo waaweyn.
Wax lagaa ridaa.
Laabkan dhabcan qabiil ku hadla hab qabiil.
Malaayiin doolar lacaga khasaaraysa hadda waa kaas waddooyinkana waa xiran yihiin.
Meel qabiil ku hadla.
Intaas maxaa dheer marka? Maxaa dheer intaas?
Soomaali koobo.
Waa lagu hadlaa
Meesha waxaa weeye Wadooyinkiyaa lagaa xirayaa.
Kamay samayso.
Haddii la fahmi waayo.
Dadkii baan karaabaa shaqo karayaan.
Yaa habar gelina yaa kaa
Waxaa weeye haddii hooyo kaa xanuunsato isbitaalka ma geysan kartid. Maxaa meesha yaala? Dhibaato xoogan. Maxaa laga hadlayaa? Waxaa ka soo bixi doona go'aan. Go'aan ka soo baxana Villa Farmaajo ayaa laga dareemi doonaa. Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay waxaa weeye xaquuq baa leedihiin. 4 milyan 10 qof oo duugaa ma haysan karayaan. Taasoo koob ah.
Wiilka laga dilay. Waa laga xoog badan yahay markaas.
Ha, meesha waxaa deganaa nimankii la dhihi jiray, nimankii marka dambe kuusan tartiib ku kuusteen oo halkaas ka bixiseen, Kenya ku rideen oo Burundi u rideen.
Magac jileen lahaayeen.
Ya.
Magac jileen lahaayeen.
Waxaa la dhihi jiray waxaa waa nin boqortooyinka lahaa waa.
Afar qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo dano shaksi wata oo argagixisada ay kusoo dhex dhumanayaan, magac naga hadleen maayaan, gacan biraas kaga qabanaynaa.
Dadka qaarkiisa maanta waxay leeyihiin idaacadaha aad ka maqashaan dowlad xoog badan oo gacan adagaa loo baahan yahay dadka gacan adag ku qabata. Dowlad xoog badan oo gacan adag ku qabata dadka cilmigooda heloon anugu ka mid ah waa soo joognay. Waxa maanta joognaa ka dhaxalnay dowlad dadka gacan adag ku qabata. Qaanuun iyo shuruuc aan u baahannahay gacan adag ku qabatay, shakhsiyaad gacan adag ku qabata uma baahna. Marka dadku in ay qawaaniinta iyo nidaamkana waa inay ka dhacarkaan in ay maslaxadooda ka turjumayso. Waxay aaminsan yihiin.